Weynaha iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee halka ku jira. Runtii mawduucu saa sheegteen waa habeenkii labaad aad ka doodeysaan. Dooddu waxay ku idishahay ama ku saabsan tahay qabsashada hubka maaha ee waa yaa hubka leh. Sida xaqiiqada ah haddii aan dul istaago hubkan dowladda Federaalka Soomaaliya soo gadatay, waxay ka soo gadatay dalka Itoobiya. Itoobiya saa ka warqabtaan maaha Itoobiyadii aad taqaaneen, waa Itoobiya duntay, waa Itoobiya wiilka kabtanka xidhan iyo ka korneylka xidhan iyo ka jarnaalka xidhaniba istoodhada hubka inta ay maamulaan ay gadanayaan. Hubkan waxaa soo gadatay dowladda Federaalka Soomaaliya. Gadashada iyo dhaqaaluhu waxay ka soo baxeen maxay tahay jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ujeedka loo soo gadanayana uu ahaa iyadoo dalku uu yahay dal ka baxay ama laga kor qaaday cunaqabatayntii la saaray 1993-kii, cunaqabatayntii hubka iyadoo laga qaaday, iyadoo uu madaxweynuhu awoodo in dalalka adduunka hubka soo saara uu ka soo gato si sharaf loo qarannimo iyo maxay tahay ummadnimo iyo dowladnimo ku idishahay uga soo dejisto madaarada dalka, khaasatan caasimadda ummadda. Wuxuu ka doorbiday inuu soo tahriibiyo dilaalin militariga Itoobiyada ligliganaysa uu ka soo gato, ka soo kaxeeyo halkaa baabuurtii Itoobiya ka soo qaaday ay kala wareegaan xadka laba baabuur oo kale oo midna ku shaaximan yahay rasaas, midna ku shaaximan yahay hubkii madaxweynuhu dalbaday lacagtiisa bixiyey. Ujeedka iyo doonista madaxweynuhu waxay ahayd in hubkaas iyo rasaastaa laga soo raro magaalada la yiraahdo Dhuusamareeb ee xilligan xarunta ku meel gaadhka u ah maamul goboleedka Galmudug, kadib Muqdisho la keeno. Hubka waxa uu u soo gatay Dhuusamareeb looga Itoobiya looga soo gadanayay, Dhuusamareeb looga rari rabay, Muqdishona looga dejin rabay. Waxay ahayd ciidan madaxweynuhu aasaastay, hal qoysa uu ka soo jeedo ka soo wada jeeda, loo tababaray, saraakiil Jabuutiyaana oo Jabuuti laga keeno Muqdisho ku sugnaa ay tababareen, qaybtoodna Balligubadle iyadoo ciidanka Danab la dhex marinayo ciidan qaran lagu sheegayo lagu tababaray, qayb kale maxay tahay Siberia ay ka yimaadeen oo wiilkiisa uu ku jiro, in ciidankaa hubka gacanta loo geliyo. Ninkii maxay tahay daydaga ahaa la oran jiray Saadiq John taliye looga dhigo, halkaa uu ka abaabusho oo u bixiyo magac cusub oo la yidhaahdo sugidda amniga caasimadda, dabadeedna uu iscaleemo saaro oo yidhaahdo Shaangaani iyo Buule Xuube iyo xaafadda Hodan baa i dooratay. Kadibna maxay tahay halkaa uu madaxweyno dib isugu caleemo saaro yidhaahdo madaxweyne shacab soo doortay baan ahay. Adduunyadan kownkan iyo waxaa ka shaqeynaya waa rabitaanka Ilaahay, sida qofka daalimka ay wax isugu geysto maaha. Hubkii xogtiisa waxaa hayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Isla Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dareensan inaan Xasan Sheekh Maxamuud dhisaynin doorashadana kula socon baa lingareeyey oo shacabka hubka qaatay xogta siiyey. Hubkana saasaa lagula wareegay. Ma ahayn hub dilaaleyni leedahay, ma ahayn hub Sacad iyo Leelkase beelaha layaha loo waday, ma ahayn hub qabaa'il lagu hubeynay. Waxay hub Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu inqilaab ku dhigo, ciidan beeleed qaran ku sheego, hubeeyo, Saadiq John u magacowdo, xogta hubka oon dabadayna cid la weydiinayn siday saxda ku tahayna ay saa tahay. Horta hubka gacanta u galay reer Caabud Waaq waa hubkaa Xasan doonaya inuu Muqdisho ku qabsado. Maxay tahay ninka Maryaanka ahaa ee Saadiq Johnna uu taliye uga dhigo laguna hubeeyo. Cidda xogta bixisa ee ka kashiftay ee liingaraysa ee shacabweynaha deegaanka degan u gudbisay ruudka hubku soo marayo, ninka mas'uuliyadda amnigeeda iyo soo gudbinteeda u xilsaarnaa ee kala wareegayay markuu Dhuusamareeb yimaadana ku wareejinayay diyaaradda ee Muqdisho u rarayena Wuxuu ahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xogtu halkaasay ka baxday, hubkiina gacan dadweynuu galay. Halista laga warwarayaa waxay tahay dalkan oo 30 sano ay saarnayd, koob iyo 30 sano cunaqabatayn hub, dib ma loogu celin doonaa? Ha, waa lagu celinayaa. Madaxweyne wuxuu qaaday dagaal beenaad uu ku sheegay inuu argixisada kula dagaalamayo. Dagaal beenaadkii wuxuu ku hubeeyey qabaa'il, wuxuu kaloo ku dowladeeyey oo awood dowladeed hanti siiyey inamadii Yeed iyo Caato Juun 2022. Shabaab iyagoo macawise yaryar iyo garmaan cawlcawlan iyo saraawiil yaryar oo jeexjeexan wata oo AK-47 ku dagaalamaya ayay ka dagaalamayeen Yeed iyo Caato oo ah xad beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Maantana kaarayaal bay wataan, afkaa u duuban, waxay xidhan yihiin dareyskii Danab, kii Gorgor, Harim Cad bay xidhan yihiin dareyskoodii, ciidamada xoogga dareyskoodii bay xidhan yihiin, way qalabaysan yihiin. Waxayse soo bandhigayaan tiraba afar jeer labada sano ee ninkaasi talada hayo, iyagoo sidii dowlad awood leh iyo tabtii Afghanistan u soo bandhigaya cudud ciidan, u soo bandhigaya hub, u soo bandhigaya iyagoo ku labisan ciidamada dareyskoodii, iyagoo ku gaashaaman gaadiidkii beebayaasha ahaa ee Qadar ugu deeqday Soomaaliya. Marka natiijadaas beela hubeynta ah ee beelo gaara madaxweynuhu hubeeyey, Al-Shabaabna ku awoodeeyey 4291 wiilo aakhiro ku aadeen oo 256 ay saraakiil yihiin. Natiijadii ka dhalatay baa keentay kalsooni darradiisa inuu ciidamadii qaranka ka aamin baxo. Saadiq John oo qarankiisa khiyaamo Jabuuti u shaqaynayana uu u diyaariyo taliyaha caasimadda la wareegaya, ciidan beelaad qoyskiisa iyo jifadiisa iyo raaskiisa ka koobanna uu diyaariyo. Hubkiibaa reer hubkii loogu talagalay waxaasoo masiibo ah, waxaasoo mashaqo ah, waxaasoo gunnimo ah, waxaasoo dhagar maleegana, hubkii loogu talagalay ayaa bifadlillaahi wuxuu galay gacanta reer Caabudwaaq. Haddaba dadkii dhintay maaha natiijadu. Dadka dhintay waxaa ku dhinteen hubay doonayeen inay xogtiisa ay heleen ay ka qaataan. Kuwa dhankan kale ka dhintay ee Niise matalayay ama waxaan Daraawiishta loogu yeero Galmudug matalayeyna maaha waxaynu u raadinaynaa. Ilaahay ha u naxariistay, ha laga xisaabtamo. Muhiimaddu waxa weeye in hubkii gacanta shacabka galay. Muhiimaddu waxa weeye inta meeshan Xasan joogo in cunaqabatayntii hubka halkeedii lagu celiyo, waayo halka uu ku wado waa la garanayaa. Bal sawiro Xasan Sheikh oo hela gantaalada ay Xuutiyiintu garabka ka tuurayaan ee adoo tusaale ahaan jooga magaalada Yagoori ama tuulada Yagoori adoo taagan aad Burco halkaa ka duqayn karto. Bal sawiro kii oo ceelasha biyaha garabka la soo saaray oo Fiila Soomaaliya lagu garaacayo. Marka all in all waxaan ku soo gabagabeynayaa hubkaasi wuxuu galay gacan shacab, wuxuuna fashilay dhagar weyn. Muhiimadda maaha yaa ku dhintay, yaa ku dhintay, maalin walba waa lagu dhintaa. Muhiimadda waxa weeyaan hubkii miyuu doonistii iyo damicii shaydaan ee Xasan Sheekh Maxamuud miyuu galay? Maya, eeb baa dadkan u gargaaray. Say Soomaalidu u ayaan daran tahay, run ahaan uma ilaah la'a. Marka waxaan ka baxaya dooda maaha yaa dhintay ee waxa weeyaan hubkii Xasan Sheekh miyuu gacan galay? And that is normal.
Weli Cabdisaaq, waxaan rabaa in hal mar meeshaas hal mar wax kugu daro.
Mahadsantihiin.
I think gaashaan haddaa hal mar muud geli kartid. Waxaan rabaa inaan hal mar meeshaas horta anaga spacekan waxaan u furnay, waxaan meesha dadka iskugu nimid waxay ahayd horta hub annaga maanta hadda naga hadlinayoon aan dhahayno hub iyo hub iyo doodaan qabno maba jirto anaga haddaan nahay dadkii deegaankaas, laakiin waxaan qabnaa waxay tahay dadkana laga naga dhintay ee nalaga laayay iyo arbushaadana lagu sameeyo dadkan ay ku baxeen, mas'uuliyaddaas yaa qaadaya, yaa lagula xisaabtamaya?
Cidina ma qaadayso. Dadku maxay hubka ka doon Walaalkayow, taasi it's really waa dood jaban.
Intaas markaan helno baan rabnaa.
Maxay dadku gaadiidka hubka sida ka dooneen? Hubkii bay heleen. Hubna inaad dhacsato aad qaadato waa inaad ku dhimato. Haddaa miyaad ku noolaan lahayd? Doodu taa maaha. Doodu waa inaan hubkii Xasan Sheikh gacantiisa gelin. That is it.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay.
Haye.
Cabdirasaaq, hal su'aal baan weydiinayaa.
Haye.
Cabdirasaaq walaa, waxaad qabadsiisaa Maadaama maxaa la yidhahdaa Axmed Kaariye Qoorqoor iyo aysan mataqaanaa isku wanaagsaneyn Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la xulafada ay hubkaasi Etoobiya kasoo gateen oo goboladaas soo mariyeen, Axmed ninka la yidhaahde Qoorqoorno uu doonayo inuu dibi doorasho sameeyo oo xilligii kaambeynadoodii waqtigoodii uu aada u dhow yahay, isqabatii Dhuusamareeb sidee looga soo rari lahaa? Axmed waa adiga yidhi Axmed baa fariintan linkiga dusiyey, sidee bay ugu suurtagalaysay ninka la yidhi Xasanna ugu tashanayay inuu madaarka Dhuusamareeb kasoo raro? Labada isqabadsii.
Anigaa isu kaa qabadsiinaya. It is not about election. Doorasho kuma saabsana. Waa nin dowladda federaalka ka tirsan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa nin madaxweyne ah. Doorasho ha gelayo. Xasan Sheekh yaanu taageersanaanin. Dhuusamareeb waad garoon dowladdu leedahay. Hubkanina inay Itoobiya ka soo gadatay shaki kuma jiro. Beel hub intaa leeg soo gadan kartaana ma jirto. Axmed Cabdi Kaariyana dee Xasan Sheekh wuxuu u khiyaanay siduu Farmaajo u khiyaamay. Simple as that.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waad ku mahadsan tahay inaad noo timid, waktigaaga wax naga siisay ilaa inta maxaa Ha, Cabdirasaaqow, inta beteri.
Su'aal kale.